Qaraxan sababay dhimashada iyo dhaawaca dad shacab ah ayaa ka dambeeyey markii barqadii maanta qof naftiihaliga oo isku soo xiray walxaa qarxa uu isku qarxiyey maqaaxida The Village oo ku taala guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku sugnaayeen dad shacab iyo suxufiyiin isku diyaarinayay gudashada waajibaadkooda shaqo, iyadoo durba goobta ay soo gaareen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo heegan ballaaran ugu jira ka hortaga falalka gurcan ee kooxda Shabaab. Qaar ka mid a suxufiyiinta goobta ku sugnaa ka hor intuusan qaraxaasi dhicin oo aan halkaa kula sheekaystay ayaa iiga xog waramay ogaalkooda siday wax u dhaceen.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, waxaan ka howlgalaa idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku sugnaynay saakii xarunta hooyooyinka, gaar ahaan maqaayadda Village. Run ahaantii meesha waxaa soo galay qof naftiis hore ah oo ku xiran yahay waxyaabaha qarxa. Durbo waan dareen haddii aan nahay saxafiyiinta. Daqiiqada kadib qofkii markaan cararnay uuna daba istaagay, isla markiina waa uu isqarxiyay qofkii. Runtii meesha khasaaraha ka dhashay, laakiin inta badan saxafiyiinta way ka carareen.
Qofka ma dumar oo ahay, ma rag oo ahay?
Qof rag ayuu ahaa qofkii isqarxiyey. Kolba markaanu dareennay agtan uu soo fariistay, xataa boosaan u bannaynay. Kadib qaar ka mid a saxafiyiinta dareemeen, way ka carareen, qofkiina halkii ayuu ku qarxay, durbadii uu istaagay, xataa daqiiqad ma uusan fadhin.
Magacay waxaa la yidhahaa Maxamed Abuukar, waxaan ka tirsanahay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho, shaqaalaha ka shaqeeya. Waxay ahayd 3:30 ayay ahayd, annagoo tiim wariyaal ah meel ku shaaxeen oo fadhina baa isla markiiba waxaa nala soo fadhiisay nin aan durbe aan dareennay inuu yahay qolada, dabcan inuu isqarxirna aad u dareemno wariyaasha meesha fadhinay. Weliba ka hor ninka intuu soo fadhiiso ka horna tuhun baan qabnay oo ah in gaari laga shakiyey meeshuu yaalay noola soo sheegay. Haddana iyadoo saasay tahay, anagoo meesha fadhi haddii ninkii nala soo fadhiistay, durbe waan dareennay ninka. Waxaana noo suurta gashay in Ilaahay fadligiisa intuu raadinayo waxyaabihii uu isku tataaban lahaa uu raadinayo ayaa ahaan wariyaashii ka ordaan ka mid ahayn oo orod meesha uga baxsanay. Badankood waxaan u malaynaa weliba tiimkaas la fadhinay qaarka ugu badnaa inay meesha ka ordeen, inkastoo aan hubin khasaaro wax soo gaaray aan sheegi karin, laakiin waxaa ka mid ah dadka meesha fadhiyey Ilaahayna uu ka badbaadiyey, waana ka orodnay. Weli waxaan fadhinay gudaha maqaaxida, weliba tarjiinka aan fadhinay ayuu ninka nala soo fadhiistay.